Dhoola caddayntu waa saaxiib sameeyaha. Waa mid ka mid ah oraahyada ugu caansan ee la adeegsado markii laga hadlayo dhoola caddaynta. Inaad u dhoola caddayso qof aad garanayso ama mid aadan garanaynin waxay kaaga dhigan tahay in aad qofkaas xushmad iyo soo dhaweyn aad u muujisay. Sidoo kale, dhoola caddayntu waa arrin ay diinteena ina fartay, welibana ka mid ah sadaqooyinka ruuxa muslimka uu ku helayo ajar aad u ballaaran. Suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "U dhoola caddaynta wejiga walaalkaa waxay kuu tahay sadaqo." Inaad u dhoola caddayso walaalkaa waxaad ku kasban kartaa qalbigiisa. Waxaa suurtagal ah inaad la kulanto qof maalintu ay ka jahwareersan tahay, murugaysan ama caajis iyo daal ka muuqdo. Dhoola caddaynta iyo farxadda ka muuqata wejigaaga ayaa sabab u noqon karta in qofkaas aad ka dulqaado walwal ka haysta. Qof kasta wuxuu awood u leeyahay inuu dhoola caddayn ku bilaabo maalintiisa, ha ahaado taajir ama faqiir, mid caafimaad qaba ama mid xanuunsan. Maalintaada ku bilow dhoola caddayn, dadka kalena ku qaabil weji furfuran, waayo dhoola caddayntu waa dareen soo jiidanaya qalbiga bini'aadamka. Sidoo kale, dhoola caddaynta waxay abuurtaa farxad, jacayl iyo naxariis. Waana luuqad caalami ah oo aan u baahnayn turjumaad iyo kala warqaadid. Haddii aad dadku u dhoola caddayso, waxay u badan tahay in ku dhowaad 50% ay dib kuugu dhoola caddayn doonaan. Haddaba, ma jiraan faa'iidooyinka ay leedahay dhoola caddayntu? Jawaabtu waa haa. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay dhoola caddaynta: waxay hoos u dhigtaa stresska ama walaaca, waxay yareysaa xanuunada, waxay ku siisaa sarena u qaadaa farxadda, waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga. Sida cilmi baarayaashu sheegeen, waxaa jira qaabab badan oo ay dadku u dhoola caddeeyaan. Dhammaantood ma soo wada qaadan karno, balse saddex ka mid ah ayaan idinla wadaagayaa. Reward smile ama dhoola caddaynta abaalmarinta waa dhoola caddayn gudbisa ogolaanshaha farxadeed, qanacsanaan iyo dareenka togan. Dhoola caddayntan ayaan u isticmaalnaa si aan u dhiirigelin nafteena ama dadka kale. Affiliative smile ama dhoola caddaynta xiriirka. Dhoola caddayntan ayaa loo isticmaalaa koryeelidda xiriirka bulshada. Dominance smile ama dhoola caddaynta jeejeeska. Dadku mararka qaarkood way dhoola caddeeyaan si ay u muujiyaan sareyn, quursasho ama jeejees, iyo inay dadka kale dareensiiyaan awood yari. Haddaba, si loo wadaago farxadda ayaa waxaa la sameeyey maalin caalami ah oo bulshooyinka caalamku wadaagi karaan farxad iyo damaashaad, ha ahaato mid guud, qoys ama saaxiibtinimo. Jimcaha ugu horeeya ee bisha Oktoobar sanad walba ayaa loo asteeyay inay noqoto maalinka dhoola caddaynta adduunka. Bal wax yar aan dib iskula noqono sida ay ku timid maalintan. Suurtagalnimada maalinta dhoola caddaynta adduunka waxaa bilaabay Harvey Ball oo ahaa nin farshaxanka aad ugu dheereeya, ahaana ganacsade. Sanadkii 1963kii ayuu sawiray wejiga dhoola caddaynta ama saad u taqaanaan emojiga. Sawirkaas ayuu rabay in uu u noqdo astaan caalami ah, niyad wanaagsan iyo farxadda adduunka. Balse dad ganacsato ah ayaa aragtidiisa dhanka kale ugu faa'iidaysatay oo ujeedadii uu ka lahaa ma aysan fulin. Muddo kadib wuxuu Harvey go'aansaday in uu maalin caalami ah sameeyo, sidaas ayayna kusoo baxday maalinkii dhoola caddaynta adduunka. 1999kii ayaa markii ugu horeysay la xusay. Ilaa iyo haddana sanad walba waa loo dabaaldegaa, waxaana la qabtaa sanad walba bisha Oktoobar jimcaha ugu horeeya. Aboowe ama abaayo, qofka dhinacaaga fadhiya la wadaag dhoola caddayn qurux badan. Anagana nagula soo wadaag qaybta commentiga adiga oo kusoo muujinaya emoji.